Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah roobab mahiigaan ah oo ka da'aya magaalooyinka dhulka Soomaalida, 15 qof oo ku dhintay gobolka Awdal, halka afar kalena ay Muqdisho ku dhinteen. Boqor Buur Madow oo laga khafiifiyey xukunkii lagu riday, Sacuudiga oo sii daynaya ilaa iyo 1000 Etoobiyaan ah oo dembiye kala duwan ugu xirnaa xabsiyada dalkaasi. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waan idiin haynaa. Aan ku bilowna ee roobab mahiigaan ah iyo dabeyle iswata oo ka da'ay dhulka ay Soomaalida degto ee Geeska Afrika ayaa waxa ay sababeen khasaare isugu jira naf iyo maalba. Gobolka Awdal ee Somaliland ugu yaraan 15 ruux ayaa la sheegay in ay ku dhinteen roobab iyo dabaylo halkaasi ku dhiftay. Guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa VOA da u sheegay in roobabkani ay khasaare ballaaran gaarsiiyeen beero badan, sidoo kalena ay qaadeen xoolo isugu jira geel iyo ari. Dhinaca Muqdishona roobab da'ayay 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa sababay dhimashada afar ruux. Roobabkan ayaa sidoo kale baajiyey imtixaankii shahaadiga ee shalay ka bilowday magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulqaadir Okey.
Xalay wakhti dambe ayaa guud ahaan magaalada waxaa ka bilowday roobab xoogan, kaasi oo da'aya ilaa isaaka salaadii subax. Roobabka ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Inta la xaqiijiyo waxaa ku geeriyoota afar ruux, sidoo VOA-da u xaqiijiyay agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane.
Khasaaraha hadda aan hayno ee dhimashada ah waa afar qofood, oo saddex qofoodii ay Hodan yihiin, qofna yahay Xamarweyne. Ilaahay ayaa keenay roobka, oo waxa weeye roobku khasaarena waa geysan karaa, dee khayrna waa yahay, oo waa madar Ilaahay keenay. Annaga ka howla guud ahaan waxaa naga go'an inaan uun fulinno amarkii guddoomiyaha gobolka ahaa in magaaladan goobaha biyo fadhiisadkeeda aynu biyaha ka saarno.
Meelaha dadku ay ku dhinteen waxaa ka mid ah gudaha degmada Hodan, waana dadkii danyarta ku jira xeryaha Muqdisho. Daadadka ka dhasha roobabka xalay ka daa Muqdisho ayaa sababay in guud ahaan biyo buuxdhaafiyaan geerisho lagu iibiyo gaadiidka cusub, kuwaasi oo gaaray ilaa 300 oo gaari, sida VOA-da u sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada gaadiidkan lahayd.
Garaashyada afar garaash weeye, afartii garaashood biyaha ka buuxsama. Marka mar walba roob da'o meeshaan biyaha oo biyaha badda gey jirtay tubadii ayaa xirmatay. Wax ka shaqeynana ma aragn, mar walbana biyaha saasay noo saameeyaan. Wallaahi bilaa waa markay afraada maleyna marka biyaha hadda noo soo galayaan meesha.
Dhabaha ugu weyn ee laga galo garoonka Muqdisho ayaa xiran, waxaana guud ahaan jira biyaha roobkii xalay da'ay. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah hogaamiyayaasha dhaqanka ayaa maanta laga khafiifiyey xukun 5 sano ah oo bishii aanu kasoo gudubnay dhammaadkeedii ay ku riday maxkamad ku taalla Somaliland. Maxkamadda racfaanka ee Hargeysa ayaa diiday racfaan uu xukunkaasi ka qaatay Boqor Buurmadow, waxaana ay dib ugu xukuntay 3 sano oo xariga. Maxkamadda ayaa Boqor Buurmadow ku eedeysay inuu ceebeeyey Somaliland, islamarkaana uu faafiyey warar been abuur ah mar uu ka qaybgalayay xaflad ka dhacday degmada Carmo ee Puntland. Hay-adda xuquuqda insaanka Somaliland ayaa cambaareysay xukunka ku dhacay Boqor Buurmadow, waxayna Somaliland ka codsatay in xorriyaddiisa ay dib u siiso. Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay mar kale raadinaysaa in xilkaasi loo soo doorto. Wariyaha VOA da Kane Farabaugh ayaa waxa uu kula kulmay magaalada St Paul ee Minnesota. Waxaa warbixintan soo koobayay Jamaal Axmed Cismaan.
And if you could please say, "I do."
Waxay u ahayd safar aan suuragal ahayn xilligii ay ku jirtay xerada qaxootiga Kenya. Ilhaan Cumar oo hadda 36 jir ah waxay ka tirsan tahay aqalka wakiilada gobolka Minnesota, waxayna noqonaysaa sharci-dejiyihii ugu horreeyey ee Soomaali Maraykan oo booskaasi qabta.
The little girl in that refugee camp 22 years ago, I don't think she could dream about this dream, this plan.
Gabadha yar ee ku jirta xerada qaxootiga, waad garanaysaa, 22 sano ka hor waxa aad danayn jirtay sidii ay u badbaadi lahayd. Ma u malaynayo in ay ku fakari kartay riyadan weyn ama qorshahan.
Waxay noqotay riyo ay ku hordhowowday dad aad u fara badan. Ololaheeda doorashada waxaa sidoo kale caqabad weyn uu ku ahaa ficilada iyo falcelinnada ku salaysan muslim naceybka ee Maraykanka aadka ugu badanayay intii ay jirtay ololihii doorashada madaxtinimada Maraykanka sanadkii 2016. Ilhaan Cumar ayaa ah sharci-dejiyihii ugu horreeyey ee Soomaali Maraykan oo Minnesota ay yeelato, halkaas oo sidoo kale ay ka hoos shaqayso hogaamiyaha xildhibaanada laga tirada badan yahay. Sanadkeedii ugu horreysayna waxay ka caawisay in la meel mariyo sharciyo dhowra oo wax badan ka beddelaya qaabka guriyeynta.
Iyo heerarka shaqo ee gobolkaasi, iyadoo sidoo kale la timid hindisooyin kale oo dhowra. Ilhaan Cumar ayaa si kastaba ahaatee sanadkii ugu horreeyey oo ay ololaha doorashada ku guulaysatay sanadka 2017, waxa ay sanadkan mar kale doonaysaa in loo doorto xilka, iyadoo sheegtay inay tahay musharax u taagan xilkaasi mar kale.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ogolaatay in ay xabsiga ka sii dayso ilaa iyo 1000 ruux oo maxaabiist Itoobiyaan ah oo dalka Sacuudiga ugu xirnaa dembiye kala duwan. Go-aanka ayay boqortooyada uga jawaabtay codsi uu u gudbiyey Sacuudiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo hadda booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Riyaad. Wakaaladda wararka Etoobiya ee Fana ayaa ku warantay in dadka ku xirnaa Sacuudiga ay ku jiraan 100 dumar ah. Lama cadaynin dembiyada ay ku eedeysnaayeen dadka la sii daynayo. Boqolaal kun oo Itoobiyaan ah ayaa ku nool dalalka Khaliijka, intooda badanna waxa ay degan yihiin Sacuudiga. Saraakiisha magaalada Riyaad ayaa hadda wada qorshayaal ay ku tarxiilayaan in ka badan 500,000 oo Itoobiyaan ah oo sharci darro ku degan dalkaasi. Ilaa iyo hadda waxaa Etoobiya laga dejiyey 160,000 oo ruux. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa waxaa la dhigay cisbitaal ku yaala Daanta Galbeed ee Falastiin, waana markii saddexaad oo muddo isbuuc gudihiis ah la dhigayo cisbitaal. Wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa ayaa sheegtay in Cabaas oo 82 jir ah qalliin fudud Talaadadii lagaga sameeyey dhegta, balse uu isbitaalka ka baxay, hase yeeshee Jimcihii ayaa mar kale dib loogu celiyey. Bishii February Cabaas waxaa la geeyey isbitaal ku yaala dalkan Mareykanka intii uu socday kulan magaalada New York uu uga qeybgalayay shir ay lahaayeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale bishii Oktoobar 2016-kii ayaa waxaa la dhigay isbitaal ku yaala Daanta Galbeed, iyadoo markaasi lagu sameeyey baaritaan dhinaca wadnaha ah. Maxamuud Cabaas ayaa noqday madaxweynaha Falastiin sanadkii 2004-tii, xilligaas oo uu geeriyooday madaxweynihii isaga ka horreeyey Yaasir Carafaad. Haatanna wararkii ciyaaraha oo aan idinkuga hayno qodobo ay ka mid yihiin kooxda Chelsea oo ku guuleysatay FA Cupka Ingiriiska iyo weliba ciyaartooyda u dhashay dalka Jarmalka hase yeeshee asal ahaanta kasoo jeeda Turkiga Mesut Özil iyo Gundogan oo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Jarmalka. Balse marka hore aan ku horeyno kooxda Galatasaray oo ku guuleysatay horyaalka Super League dalkaasi Turkiga. Kooxda Galatasaray ayaa markeedii 21aad ku guuleysatay horyaalka Super League ee dalka Turkiga kadib markii ay 1-0 uga badisay xalay kooxda Göztepe ee magaalada Izmir kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka lagu soo gabagabeeyey. Goolka guusha waxaa kooxdani ka dhisan magaalada Istanbul u saxiixay laacibka u dhashay dalka Faransiiska Bafetimbi Gomis daqiiqadii 66aad. Wuxuu ahaa goolkiisii 29aad ee uu ka dhaliyo horyaalka dalkaasi Turkiga xilli ciyaareedkan, waxaana uu noqday laacibkii ugu horreeyey oo ajnabi ah oo goolal intaasi la eg hal xilli ciyaareed ka dhaliya horyaalka dalka Turkiga. Kaalinta labaad ayaa waxaa ku dhamaysatay kooxda Fenerbahce, waxay 3-2 uga badisay shalay Konyaspor, halka kooxda kaalinta saddexaad ku dhamaysatay ee Başakşehir ay iyaduna 3-2 ku martay naadiga Kasımpaşa. Kooxda Beşiktaş oo labadii sano ee lasoo dhaafay haysatay horyaalnimada ayaa sanadkan ku dhamaysatay kaalinta afraad. Guusha Galatasaray ayaa loo tirinayaa soo laabashada macalinka caanka ah ee dalka Turkiga Fatih Terim oo markii afraad leylinayo kooxdani ugu guulaha badan dalkaasi Turkiga. Dhinaca Ingiriiska haddii aan aadno, kooxda Chelsea ayaa ku guuleysatay xalay koobka labaad ee ugu xiisaha badan dalkaasi ee FA Cup kadib markii ay xalay fiidkii 1-0 ku garaacday kooxda Manchester United. Chelsea waxay isaga reebtay Manchester gool uu qeybtii hore ee ciyaarta rigoore ugu dhaliyey xidigooda Eden Hazard. Guushan ayay Chelsea kusoo xiraysaa xilli ciyaareedka 2017-ka 2018-ka, waxaana aada loogu saadaalinayaa kulankii xalay inuu ahaa kii ugu dambeeyey ee tababaraha kooxdani Antonio Conte oo isaga tegaya garoonka Stamford Bridge. Conte ayaa ku guuldareystay in uu Chelsea usoo saaro koobka Yurub kadib markii ay kooxdiisa ku dhamaysatay kaalinta shanaad. Ugu dambeyntiina Mesut Özil iyo Ilkay Gundogan oo ah laba laacib oo u dhashay dalka Jarmalka balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Turkiga ayaa Sabtidii la kulmay madaxweynaha dalka Jarmalka Frank Walter Steinmeier si ay u qaboojiyaan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay sawir ay dhowaan magaalada London kula galeen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Labadan laacib oo ka wada tirsan xulka qaranka Jarmalka ayaa Axaddii hore la kulmay madaxweyne Erdogan, kadibna guddoonsiiyey funaanadaha kooxaha ay u kala ciyaaraan ee kala ah Arsenal iyo Manchester City. Arrintan ayaa waxaa ka carooday siyaasiyiinta Jarmalka oo sheegay in laacibiintani ay direen fariin siyaasadeed oo ay ku taageerayaan madaxweyne Erdogan oo hadda ku jira ololaha doorashada madaxtinimada Turkiga ee dhacaysa 26-ka Juun. Mesut Özil iyo Ilkay Gundogan ayaa ku adkaystay in sawirka ay la galeen madaxweyne Erdogan uusan ahayn mid dirayay fariin siyaasadeed, balse uu ahaa sawir ay ku sharfayeen madaxweynaha waalidiinta iyaga dhalay ee kasoo jeeda dalka Turkiga. Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.